Kulankani oo ay yeesheen maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo guddiga nabadda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga waxyaabaha maanka duuriye iyo ciyaal weerarada oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana khalkhalgeliyey ammaanka guud ee degmada. Kulankani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid dadkii kasoo qaybgalay, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in la yareeyo khataraha muuqdo ee bulshada soo food saartay.
Ujeedada shirka u imaana waxaa waaye inaan kala qayb qaadano maamulkii degmada iyo annagii oo shacabkii ah amniga iyo weeradii iyo daroogadii oo la baabi'inayo. Daroogada aaday ugu badan tahay magaalada, gabdho taabuu cabaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fowsiyo Cali Jimcaale. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga nabadda ama xalinta khilaafaadka ee degmada Hodan. Runtii shirkan oo maaragtay hore u dhacay oo ku saabsanaay muqaadaraadka iyo maaragtay weerarada ilmaha ka jira degmooyinka ayaan maanta degmada Hodan lagu qabtay. Si fiican ayuu noogu qabsoomay. Guddiyada waxaa isu yimid guddiyada nabadda, maamulka degmada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo konsolka degmada iyo kulli waa isku imaadeen.
Waa in ay bulshada ay iska kaashataa ciyaaladan weerada si ay u joojin lahaayeen. Marka labaad, in ciyaalka la isugu yeero, la wacyigeliyo. Cunuga haddii la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo la wacyigeliyo, inuu waxaas ka tanasulaa laga yaabaa.
Daroogada ka ganacsataa waa inay joojiyaan, sababtaa waddankii waxay sameeyeen waddankii hoos dhac u rideen. Waa in la joojiyaa ee intay daroogo ka ganacsan lahaayeen inay wax kale u beddelaan waaye.
Guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, Shariif Nuur Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariin, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa goobaha lagu iibiyo maandooriyaha.
Waxaana ka qayb qaadan doonaa waxyaalaha uu quseeyo dhan, sida ma garanaysaa muqaabaraadka iyo daroogooyinka iyo amni darrada iyo nadaafadaha inta uu.
Maamul ahaan annaga waxaa noo qabsoomay shaqo aad u qurux badan oo runtii labadan dhowrkan bilood aan ku faani karno oon dhihi karno waa kaga duwannahay dadka kale. Sidaan ka warqabno, xaliya u dambeysay waaxda Oktoobar waxaa lagu qabtay nin dilay, tuugo iyo dad muqaadaraadka isticmaala oo aan kaga hortagayno xaaladda guud ee amniga.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Xayir Ciise, ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee degmada si loo yareeyo amni darida degmada ka jirta iyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha maanka duuriya.
Keliya waxaan ka wada tashanaynaa waxa ay tahay amnigii oo ugu horeeyo inaan ka wada tashanno, labo, bilic soo celintii degmada inaan ka wada tashanno ayadana oo ah kaalin kaleeto, iyo la dagaalanka isheeg muqaadaraadka oo waayahan dambeeto macnaha aad ogtihiin in guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan isheeg booliskii oo ugu horreeya isheeg qaybta guud dhammaan inaan la dagaalamayno isheeg muqaadaraadkii iyo isheeg la dagaalanka waxyaabahaas oo dhan oo.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.